Soomaaliya meeshay uga jirto isu sheekayn mayno, dad wax akhristaa tihiin, mutacalimiin ah. Waxaan rajaynayaa maanta inaan hal doon ka wada saarannahay waxa corruption yahay. Dabcan adduunyada meelo badanaa jira dood, xataa waxaa jirta ay leeyihiin meelaha qaarkood corruption waa qayb development ka mid ah. Haddaan dalka lacagaha laga rari, dhibaatadooyin say abuureen marka qaar dada hadda kor ku doode, laakiin sax maaha. Corruption corruption waaye. Marka waxaan rajaynayaa maanta iyo berito, haddii Ilaahay yidhaahdo, wax allaalay ee wixii agenda items hortiina yaallo oo ku saabsan doodan Wasaaradda Cadaaladda ee dowladinka leeyahay ay hormuud ka tahay soona diyaarisay. Aan runtii anuga mahad celinayana saraakiisha halkan soo qabanqaabisay shirkan oo muddo dheer ka soo shaqaysay.
Istiraatiijiye oo wasaaradda diyaarisay baa jirta. Istiraatiijiyadaas iyo qorshahaas inaad si fiican u daraasaysaan. Shaqaalaha dowladda oo maanta halkan iskugu yimaaday waxay ka kala socdaan qiibo kala duwan oo muhiim ah. Qiib ka socoto cadaaladda iyo garsoorka, ay iskugu jiraan wasaaradda cadaaladda, maxkamadaha, xeer ilaalinta iyo CID da booliiska oo ayaga lagu tiriyo qiibta cadaaladda. Qiibta labaad oo meesha joogta oo muhiim u ah waa qiibta qaabilsan maaliyadda mise dhaqaalaha. Waxaa ugu horeeya wasaaradda maaliyadda, xisaabiyaha guud, hantidhoorka guud, ayaguna qiib ay ka leeyihiin doodooda. Waa qiibaha ugu muhiimsan markii laga hadlayo istiraatiijiyada lagula dagaalamaya musuq maasuq iyo horumarka dalka